Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada waxbarashadaadona kale aan idiin soo gudbino. Toddobaadkan daawadeel, barnaamijka waxbarashada TV-ga qaranka waxaan ku eegi doonaa bal halka ay marayso xaaladii dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada oo maalmihii u dambeysay ka dhex taagnaa isafgarawaa dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale hanaanka isdiiwaangelinta dugsiyada gaarka iyo sidoo kale xeerkii xeer nidaamiyii waxbarashada oo dugsiyada gaarka in badan oo ka mid ay kasoo horjeedeen qaabkii xeer nidaamyahaasi loo dhigay, iyadoo wasaaradda waxbarashadu ay ku doodaysay in xeer nidaamyahaasi uu ahaa mid laga soo dheegtay xeerka waxbarashada qaranka, kaasi hore u ansixiyeen golaha wakiilada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan guurtuduba. Waxaa barnaamijka marti ugu noqon doonaa si gaara marka hore aanu marti qaadi doonaa agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Sidoo kale waxaan iyagana kelimada siin doonaa guddi dhowaan wasiirka wasaaradda waxbarashada u magacaabay ka howlgelidda hawshaasi dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada oo iyaguna ka koobnaa 7 xubnood oo runtii aan jeclay inaan weydiinay iyaga laftigooda bal wixii u qabsoomay iyo sida ay ugu jiraan hawshaasi. Ugu horreyn agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka Amiin waxaan jeclay inaan weydiiyo bal inuu bulshada reer Somaliland la wadaago guud ahaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, bal tirada ay leegyihiin, heerka ay kaga jiraan waxbarashada dalka iyo sida ay u shaqeeyaan ee wasaaradda ula shaqeeyaan.
Jacfar, walaal, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Waxa weeyaan dugsiyadaasi tiro sugan lagama hayo. Sababta aan tiro sugan looga hayno waxa weeyaan runtii dee si habqana bay isu diiwaangelinayeen 20kii sane ama in ka badan oo aan ku qiyaasi karno ilaa 25kii sane u dambeeyey. Diiwaangelinta markaa hore markaa dhici jirtay way yareyd xaqiiqatan, oo badanaa iskuulladu dee nidaamka dowladnimada oo iyo sharciga oo xilligaa dee fulintiisu ay adkayd aawadeed waxay saamaxaysay qofku inuu iskuul furan karo, kabacdina markuu iskuulkaa furto uu saa ku shaqaysan karo iyadoon cidina waxba weydiinin. Runtii dee waa daruufaha waad la socotaa, wadanku waxa weye xaalad buu soo maray. Iminka 1990skii oo kale iskuuladii furmay, dee waxa weye dowladda badideedu waxay ku mashquulsanayd amniga, sidii nidaamka iyo amniga loo abuuri lahaa ee waddanka loo xasilin lahaa. Xilligaa in la isla xisaabtamaa way yarayd. Duruufaha jira aawadood waxay keentay markaa in tiro sugan oo rasmi ah aan la haynin Somaliland iskuullada ka diiwaan gashan ama ka jira. Laakiin probably inta aan ku qiyaasnaa waxa weeyaan 100 iyo waxoogaa la jira ilaa 120 iskuul in ay ka jiraan oo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Dugsiyadaasi runtii in badan oo ka midii de waxa weeyaan waa laba nooc bay isugu jiraan, waa khayri ama community schools oo ama bulshada dhisatay ama tabarucaad meelo kale inooga yimi baa lagu dhisaa, oo waxa weeyaan aad bay ugu badan yihiin magaalooyinka. Sidoo kale waxaa jira iyaguna iskuulo kale oo si gaar ay shakhsiyaad u leeyihiin oo ay maalgashadeen iyagu, iskuulladaas oo iyaguna mataqaanaaye ay dadkaasi ay maamushaan, gacantana ay ku hayaan, waxoogaa yaroo dheefana ay ka helaan. Xaqiiqatan marka xaqiiqada laga hadlo waxa weeyaan dee xilli waxay yimaadeen loo baahnaa ayuu aasaaskooda yimi iskuulo badan oo ka mid a, arday badan oo Somaliland kasoo ku noolina wax way ka barteen oo waxay noqdeen iskuulo anfaca. Laakiin intan dambe markii ay noqotay wasaaradda waxbarashadu inay dee iskuullada ay ku soo darto la xisaabtanka oo nidaamka lagu soo celiyo, ayay moodaa inay qaarkood, kulligood ma wadaha, laakiin qaarkood ay yara diideen.
Amin, marka laga hadlayo intaan aynaan gaadhin waqtigan nidaamka lagu soo dabaalayo, la sameeyey xeerkii waxbarashada qaranka oo goluhu ansixiyey iyo xeer nidaamihii ka dambeeyey wasaaraddu ay samaysay, intii ka horreysay bal waxaad ka warantaa, waxaad ka mid ahayd howlanadii wasaaradda ka shaqeynaya, walow aanad ku fadhiyin kursigan dugsiyada gaarka, bal hanaankii ay ku wada shaqeyn jireen wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay bal bulshada la yar wadaag.
Wallaahi markaa hore xaqiiqatan waxay ahayd qofku isagaa furanaya iskuulka. In yaroo kooban baa wasaaradda imanaysay oo liisan qaadan jirtay, laakiin inta kale dee waxa weeyaan waxay haysteen yacni dhul, yacni baaxad aada u weyn oo awoodeed bay haysteen. Taasi waxay markaa u saamaxday inuu uu iskuulku dhigo manhajku doonayo, ama Canadian ha noqdo ama British ha noqdo ama Kenyan ha noqdo. Sidoo kale waxay u saamaxday in macalimiinta uu doonayo uu shaqaalaysiisto, ama ajaanib ha noqdaan ama muwaadiniin ha noqdaan. Waxay haysteen xorriyad aada u badan ayay haysteen markaa hore, waana sababta intan dambe yaro adkeynaysa marka la yidhaahdo de yacni bal nidaamkii ha lagu soo celiyo. Waxyaabaha adkeeyay bay ka mid ahayd, lanna waxa weye waxay u barteen oo ay la qabsadeen bey'ad ay madax banaanidooda aada u ballaarhantay, oo iskuulkaasi almost aanu dee accountable ba ahayninbaba wasaaradda waxbarashada. Marka runtii xagga wasaaradda marka laga eego, wasaaraddu madax banaani aada u badan bay siisay. Nidaamka ay ku wada shaqeyn jireen waxay ahayn iskuulladaasi inay qaabka ay doonayaan ay intooda badani ay u shaqeyn jireen. Fursadna way u ahayd iskuulladaasoo dee waxa weeyaan waxay ka qayb qaadatay inay kobcaan, inay dhismaan, inay ballaadhaan oo ay fidaan oo ilaa gobollada ay gaadhaan. Qaabka ay wada shaqeyn jireen qaabka aadka u dabacsana markaa luuska ah ayuu ahaa. Dee kolley labada dhinacba faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay marka uu sidaa nidaamku u dabacsan yahay.
Amin, waxaa laga yaabaa marka xaqiiqda laga hadlaya amaanu dul istaagna xaqiiqada ee dugsiyada gaarka loo leeyahay hadday noqoto, ee bangiyada gaarka loo leeyahay, ee ganacsiga gaarka ah, dhammaanba hay'adaha institutionada kala duwan iyo xeerarkii dawliga ahaa ee qaranku sameeyey ama baarlamanku soo sameeyeen ee dhinaca siyaasadahoodii lagu maamuli lahaa oo kale, hadday isgaarsiinta noqoto, hadday bangiyada noqoto, hadday dugsiyada noqoto, dhammaantoodba waxay ka hor aasaasmeen xeerarkii iyo goobahaasi waxay horreeyey goobaha horreeyey. Xeerarku waxay yimaadeen kadib bay yimaadeen. In badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa in caqabado badan ay ka yimaadeen marka hadhow lagu soo dabaalayo, ama bangiyada ha noqoto ama isgaarsiinta ha noqoto ama waxbarashada ha noqoto. Bal waxaad ka warantaa caqabadaha markaa u adag ee arrintan imika dhinaca waxbarashada oo kale idinkaga yimid markii xeerarkan iyo waxbarashada la sameeyey, caqabadihii ku yimid iyo isfahanwaanku halku ka bilaabmay.
Xaqiiqatan caqabadda ugu weyne waxa weeyaan xorriyad badan oo ay marka hore institutionkan u haystay ayuu doonayaa still inuu xorriyaddii haysto. Caqabadda ugu badani waa taa. Dee waxa weye wasaaraddiina ama in general marka dee institutionska kala duwan la eega, dowladdiina waxay doonaysaa in dee wixii laga duulo faa'iidada uu bulshada u leeyahay. Iminka tusaale ahaan oo kale dee waxa weeyaan ganacsatada kale oo dhan waxaynu ogeen oo kale inay iyaguna sidaas la mid ay xorriyad badan haysteen. Xorriyadda markaa waxaa ka mid ahayd exportka oo kale marka laga hadlay inaan quality la controlin. Bulshadana danteedu waxay ku jirtaa mar walba waxa bulshada la gaadhsiinayo, ama service ha noqdo ama product ha noqde, in quality-ga ay dowladda mas'uuliyaddeeda wey in quality-ga ay controlsho. Tii lamida baa maanta taagan. Waxa weeye ilmaha Somaliland wax ku baranaya ee muwaadinka ee u dhashay xil iyo mas'uuliyad baa ka saaran wasaaradda in ay kantaroosho tayada waxbarashada ilmahaasi uu helayo, oo ay ka mid tahay manhajka, oo ay ka mid tahay macalinka wax u dhigaya, oo ay ka mid tahay bey'adda wax ku baranayo, oo ay ka mid tahay nidaamkii waxbarashada oo sidiisa isugu dhan. Marka runtii carqaladda ugu weyn waxay ka imanaysaa xorriyadu qofkani u bartay buu rabaa inuu weli uu ku dhegan yahay inuu sii haysto. Wasaaraddina waxay leedahay xorriyaddaasi maanta xilligeedii way dhammaaday. Miiska aad soo fadhiisanaysaa waa lagula xisaabtamayaa, institution waxaad noqonaysaa ummadda ay ka faa'iido, oo waxaad ka baxaysaa institution uu shakhsi ama cid gaari ay ka faa'iido. Marka carqaladda ugu weyne taa weeye really.
Waa tahay. Mar Amin, marba haddii carqabadaas ay timid, dugsiyadiina ay runtii tirada intaa leegahaayeen, waxaa jirtay kala duwanaanshaha daba dhinaca dugsiyada qaarkood. In badanoo ka mid waxay qaateen ruqsadii wasaaradda waxbarashada iyagoo dabaqay xeer nidaamihii ama xeerka waxbarashada qaranka. Ee qaar kalena way arrintaa way saluugeen oo weli ma ay qaadanin. Bal waxaad bulshada la wadaagtaa toddobaadkan inta u hogaansatay xeerarkaasi ay qaadatay xeer nidaamihii waxbarashada imika ruqsadii sanad dugsiyeedka haysataa.
Horta aad iyo aad baad umahadsantay su-aasha, aad baad umahadsantay, waa muhiim really. Horta waxaan jeclay inaan mid bayaamiyo. Midaan bayaaminaya waxay tahay wasaaradda waxbarashada Iyo dugsiyada gaarka ah oo dhan isma haystaan. Waxa maanta isdiidani waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada iyo iskuulle yaroo kooban oo anagu afar baaban ku naanaysa. Waxaan nahnaa afarta nidaamka diiday ama afarta cashuurta diiday baaban u naqaanaaba xaqiiqatan. Tirada markaa maanta iskuullada wasaaradda u yimid ee runtii liisankii cusboonaysiistay ee nidaamka yidhi siduu nidaamku dhigaya ee danta ubadku ku jirto baanu yeelaynaa, waxa weeyaan waa 60 iskuul. Marka 44 iskuulla waanu siinay oo laba jeer weyna xaflad isku xiga aanu qabanay oo lagu guddoonsiiyey. 13 iskuul bay ahayn markii hore, markii dambe 13 iskuul bay ahayn markii hore, markii dambena afar iyo waxay ahaa 31 iskuul bay ahaayeen. 31-kaa iskuul, Jacfar, waan kugu daree, waxaa ku jira iskuullada ugu waaweyn ee Hargeysa ku yaala ayaa ku jiray. Maalin dhaweyd maraanu doodaynay afarta aan kuu sheegaya mooyaane iskuul kale oo weyn oonu nidhaahno iskuulkaasaa maanta ka maqan registrationkii waanu garanba weynayba xaqiiqatan. Marka horta halkaa waxa weye waxaan yaro caddaynaya inaanu khilaafku sida ay dadku badan ama miidiyaha loo dhigay aanu ahayn, laakiin ay yihiin afar iskuul oo yaro tun weyn oo mataqaanaa ay aaminsan inay wasaaradda inta ay challenge gareeyaan ay liicin karaan ay tahay. Laakiin wasaaradda intii kale falilaahi alxamdu way safkarteen, way yimaadeen, nidaamkana waxay ballan qaadeen ay u hoggaansamayaan, laanna Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilmaha waxa u dana unbaa umusha u dana, ilmaha ardaygaa waxa u dana umaan iskuulkana u dana. Wixii ardayga tayadiisu ay ku wanaagsanaanaysaa waa waxa iskuulka tayadiisa iyo magaciisuba uu ku wanaagsanaanayo.
Waa tahay Amin, waxaa jirtay dhowaan guddida golaha guurtaada dhexdhexaysay guddoomiyaha, sidoo kale guddi buu saaray guddi labada dhinac dhexdhexaysa khilaafka baryahanba dhowr jeer oo kala duwan wasiirka loo yeedho, wax la weydiiyey dugsiyada gaarka oo la weydiiyey, haddana weli muu dhammaanin. Maxaad adigu amiin ahaan agaasimo dugsiyada gaarka si maxaad xal u aragtaa haddiiba guddidaasi iminkana weli xalkaasi aanu weli soo bixin ama ay soo bixi waaye xalku, sidaad xal u aragtaa in wax loo xaliyo lagu wado nidaamka?
Walaal, horta halkaa Jacfar waa su-aal wanaagsanoo runtii dee xalkuu iska dhow yahay. Mar haddii 60 iskuul ay liisanka qaateen oo weliba waxaanan ku darin gobolladaanan ku darin, inta gobolada iminka nooga imanayaana waxaa laga yaabaa inay ilaa 30 iskuul ay noqdaan. Marka 120 iskuul haddii ay ahaayeen oo 90 iskuul liisanka ay qaateen, dee sharaftu waxay ku jirtaa afarta wax diidani in iyagu tanaasulaan ay yidhaahdaan war maanta haddii ay wasaaraddii badi iskuuladii tegeen ay liisankii qaateen, inaguna aan tanaasulno. Saasay horta sharaftu ku jirtaa. Oo taasi dee waa mid iga tala ah oo afartaa iskuul aan kula talinayo inay maaragtay ay dee u hoggaansamaan oo ay dareemaan in waxaan la wadaa uu yahay wax maslaxadooda iyo dantooda ay ku jirto iyo danta ubadka Somaliland. Arrinta guurtidana runtii guurtida wasaaradda way la soo xidhiidhay. Arrinta way la soo xidhiidhayna waxay ahayd nimankaasa cabasho kala hortegi waayey oo waxay yidhahdeen aroor wal oo ay noo yimaad aanu meeshaa nimaadnaba way noo yimaadaan, waxaanay nagu yidhaahdaan iskuulladii baa lanaga xidhayaa ee fadlan dee wasaaraddii nagala hadla. Marka arrinta guurtida noogu yidha arrintaasi ahayd, waanu sheegnay, waxaan ku yidhi cid aanu iskuul doonayna maanta in laga xidhaa ma jirto, laakiin firaaqaanu siinaynaa, chance baanu siinaynaa, cid walba waxaanu jecelnay inaanu qancino oo haddii qofku wax diidaya lagu qanciyo. Dee arrintana waad ogeedo iskuulladaasi waxa weeyaan 3 sane ayay soo socotay, ma garanaysaa issuegaasi. Wasaaraddu qaabo badan baa jira isku dayday inay u qanciso. Still wasaaraddu waxa weeyaan go-aano adag may qaadan, laakiin way ku socotaa inay go-aano adag wasaaraddu qaadato. Marka waxaan soo jeedin lahaa anigu dee inta aanay wasaaraddu go-aamada adag qaadan oo dhaawici kara iskuullada jiritaankooda iyo mataqaanaaye kobacoodaba, in afartaa iskuul ay ka tanaasulaan arrintaa ay wadaan, ay gartaan waxa maslaxadda iyo dantu ku jirtaa ee aynu kulligeen heeganka ugu jirnaa inuu yahay ilmaha wax la barayo.
Waa tahay, intaasi markaa daawada kaga nabadna agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaa kaloo jeclaya bal iyadana inaynu isdul taagno marka laga hadlayo dugsiyada gaarka loo leeyahay, in badan oo ka mid waxay qaateen manhajka qaranka. Sidoo kale intii khilaafku taagnaa wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka waxaa soo baxay hadallo kala duwan oo sheegay in qaarkood xataa inaanay manhajkii loo hoggaansamin. Agaasimaha waaxda kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Xasan Cabdilaahi ayaan jeclay inaan weydiiyo bal marka kormeerada ay ku sameeyaan dugsiyada gaarka loo leeyahay sida ay u kormeeraan iyo sidoo kale in ay weli dugsiyada jiraan qaar aan qaadan manhajka qaranka oo dhigaan manhaj kale oo meelo kale ka yimid. Xasan, kusoo dhawow.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam.
Horta kormeerka iyaga dugsiyada aanu geli jirnay wuxuu ahaa ku caadiya public iyo private ba. Inta badanna dugsiyada privateka waxaanu eegi jirnay in form fourka iyo eightka markay dhammaysanayaan, taasoo dhibaato badan ugu keento. Waa taad ogeyd, sanadkii sanadkan ka horreeyay waxaanu ka reebnay 400 oo arday public iyo private ba, inkastoo privateka u badnaayeen ardayda aan shahaadadii eightka haysan bay u badnaayeen. Moogta waxa weeyaa nimankani ardayga way u yeedhaanoo galaaskeed ku wanaagsantahay u yeedhaanoo kuu ku wanaagsan bay fadhiisaa. Dabagalkaygii dabad annaga u xumaaday. Iminka waxay diidayaane ay ka soo horjeedaanna waa in kormeer lagu sameeyo. Waxa keliya ay u diidayaan inay qaataan sharciga wasaaraddu ay u soo dejisay ama ay cashuurta bixiyaan ma aha cashuur bixin la'aane, waxay diidayaan in dabagal lagu sameeyo. Kamana daynayne, dabagalka diyaar baanu lanoo waaxdan waxay u xil saaran tahay inay dabagasho dugsi public iyo privatekaba.
Marka maxay u diidayen, Xasan, dabagalka maxay u diidan yihiin?
Waxay u diidan yihiin ardayda marka ay qaadanayaan, waad aragtay boorarka ay ku dhejiyaan meesha iyo ogeysiisyada ay bixiyaan. Waxaanu qaadanaynaa bay dhahaan fasal koowaad ilaa kuwa sideedaad, kuwa dugsiyada dhexe. Xaggay ka qaadanayaan ardayga sideedaad iyo ka toddobaad iyo ka lixaad iyo ka shanaad? Waxaad og tahay iskuul bay ka dul furaan. Iskuulka ay ka dul fureen waxay doonayaan inay kasoo dareeriyaan ardaygii. Ardaygii way shukaansaano, waxay ku yidhahaan adu galaaskeeda fasalka afraad baada, ka shanaad baanu ku geenayna. Ya siyaabo caynkaas ayay kula macaamilaan ardayga. Ardayga wanaagsan ee waxbarashada ku jira dugsiyada dawligaana waxay u ballan qaadaan ilaa intuu jaamacadda dhamaysanayo inay iyagu fiiga ka bixinayaan oy qaadanayaan. Sidaa darteed waxa weeyaan waa parasite ku nool iskuullada dowladda gebigoodaba, ama waa dulin ku dul nool iskuullada dowladda. Maxay banaanka uga furan waayeen hadday daacad yihiin ee iskuullada dowladda kala dul doonaan? Intaad aragtay aduu bal ka sheekee, iskuul weliba iskuul buu doontaa uu ka dul fura. Waa kanoo soo dareer oo galaas baan ku dalcasiinaya ama laba galaas baan ku dalcasiinaya. Waa intaa mushkiladda haysatee ay u diidayaan. Sababtay u diidayaan waxa weeyaan in la ogaado waxyaabahan ay sameynayaan iyo ardaygan ay waqtigii ka ciyaarayaan. Ardayguna wuxuu leeyahay mug iyo xaddi uu qaado.
Laakiin
Haddaynu dhowr sanood moodsiino ardaygaa way ka maqantay kaalidii. Waxaa jirta manhajka adigala hadashay. Manhajka dugsiyada badankoodu way qaataan, qaar aan qaadanina way jiraan. Qaarna Afriqa hay'adda la yidhaha ma qaadato. Ya wax manhaj Geeska Afrika hay'adda la yidhaaha ma qaadato.
Geeska Afrika.
Iskuulka la yidhaha Suudaantu ma qaato manhajkeena. Waxaasoo dhan waxaanu doonaya inaanu kusoo dabaalnay inay manhajkeena qaataan. Fasalka koowaad ilaa fasalka afraadna Soomaali buu noqonayaa waxaa lagu dhigaya, si ardayda ay u badato, ay u barato afkooda hooyo. Iminka haddaad ilma weydiiso tiraa waxaa ma garanaysaa, ma yaqaan buu ka odhanaya. Yuu ka jawaabay? Second ber second buu ka jawaabay, qofkii labaad buu ka jawaabay. Moogta ma aqaan baa ahayd inuu yidhaaho, ma yaqaan buu ka odhanaya. Marka ujeeddada aanu doonayno dabagalka inaanu samayno waa taa. Ta kale waxa weeyaan fasalka aad aragtay ee bilaa daaqadaha ee cidhiidhiga ee guriga 100 bay ku xarayaan. Ma doonayno anagu inuu 100 noqdo sida iskuullada dowladda, inuu 45 iskuulkii noqdaa baynu doonayna, galaaskii 45 arday, si ardaygiina loo kantaroolo, waxbarashadiina looga warhayo, loona ogaado ardaygan halku marayo, ardayga liitana lala socdo, ka horreeyana lala socdo.
Xasan, laakiin miyaa la odhan karayn marka imika dugsiyada gaarkii ee isku dhaceen wasaaradda ayay wasaaradda waxbarashada soo bandhigaysaa dhalihii iyo dhibtii ay waxbarashadu ku hayeen dugsiyada gaarkii? Maxaad hore ugu soo bandhigi weydeen intii ka hor khilaafkan intii ka horreysay?
Waa si wanaagsan, su-aal wanaagsan weeyaan. Ujeeddadu waxa weeyaan, waad ogeyd halkaynu waxbarashada ka bilownay. Waxaanu uga jeednay intii hore ardaygu yuu qoriga qaadana qalinka waa qaato. Deed waad ogeed waxaynu ka bilownay daasado, waxaynu ka bilownay bilaa lacag, waxaynu ku bilownay bilaa kursi, waxaynu ku bilownay bilaa samuurad. Waxaynu uga jeednay ardaygu yuu qoriga qaadanay. Kuwana waxaynu uga jeednay ardaygu ma kafayn karto dugsiyada dowladdu inay wada qaataan ardaydii public iyo private. Waxaynu uga jeednay durka. Dabeedna way sii fogaadeen oo fogaanshiyey ka heleen intii aynu uga jeednay intaa hadafku. Laakiin waxa weeyaan iminka waxaanu qaadanay inaanu tayadii waxbarashada hagaajino. Wasaaradda waxbarashadu waxay ku baraarugtay inay tayadii waxbarashada hagaajiso public iyo private. Tayadiina waxay ku hagaagaysaa in la iskaantaroolo, in la wada shaqeeyo, in wareegtooyinka wasiirku ay shaqeeyaan, in wasaaradda amarkeedu uu shaqeeyo, in wixii ka gedisan intaasi khilaafana inta laysu yimaado laga wada doodo, iyadoo waxbarashadii layahoon meel kale la tegin, dabeedna halkaa lagu dhamaysto. Tii aanu ku dhamaysanay aanu saasoo kale iyaga iyo anagu isugu nimidna waa kuwan ka daba qaatay haddana khilaafka kale ilaa guurtida ay marayaanoo shalay ugu dambaysaanu ka saarnay guurtida.
Waa tahay Xasan, marka laga hadlayo imka arrintaa in carruurtii iskuullada dowladda laga kala horarsanayo, iskuulkii dowladda iskuulka laga garab dhisayo private loo leeyahay, miyaan sida dugsiyada gaarka inta badan waxay ku doodaan in sababta iskuullada dowladda uga soo yaaceen ardaydu inay tahay bilaatayo, iskuullada dowladda bilaatay tahay, iyaguna ay tayo fiican leeyihiin? Arrintaa iyada maxaa ka jira?
Horta macallinka u shaqeeyaa muxuu yahay baa isweydiin leh. Macallinka u shaqeeya waa ka iskuulkan uu ka shaqeeya, hadduu bilaataye yahay iyo haddaanu tayo ahaynba, iskuulka dawliga ka shaqeeya ayuunbaa iyagana inta badan u shaqeeya. Hadafku ma aha iskuulka dowladaan tayo lahayne, ardaygaa la boodsiinayo ee laga boodsiinayo jaranjaradii uu raaci lahaa ama dariiqadii uu raaci lahaa ama muggii ay waxbarashadu lahayd laga boodsiinayo awgeed ayay ardaydu ugu yaacday xaggan. Oo waxa weeya dadkan wuxuu jecel yahay inuu si dhaqsaa wixii u helo uu ku dhameeyo, inuu 3 sanood ku dhameeyo dugsigii sare, inuu dugsigii dhexe 4 sanood ku dhameeyo ama 5 sanood buu baahan yahay ilmihii si uu deg deg ugu. Dad kale waxaa hogaamiyey imanka waalidkuma hogaamiyaana, ilmaha hogaamiyo, siduu doonayo ilmuhu ayuu falowgeed qabtaa. Marka hadafku ma aha iskuulkii dowladda bilaatay ahe, iskuulladii brivatka ahaa ayaa ku tallaabsanaya waxaan sharci ahayn oo ardaygii boodsiinaya oo grade aanu ahayn geynaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha waaxda dugsi kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaa kaloo isna dhinaca fadhiya Yuusuf Xuseen oo isaguna ka mid ah guddida wasiirka wasaaradda waxbarashada magacaaba arrinta khilaafka, oo runtii ka mid ah dhinaca sharci yaqaanada laftigooda, kana qayb ka ahaa dadkii xeerarkan xeer nidaamyaha sameeyey. Yuusuf, waxaan jecelahay inaan weydiiyo sida dugsiyada gaarka loo leeyahay runtii in badan waxay ka hadleen in xeer nidaamyahan la sameeyey uu culays gaara saarayo dugsiyadii gaarka loo lahaa. Siyaasadda waxbarashada qarankuna ay markii hore ka wada turjumaysay iskuuladii dowladda iyo kuwii gaarka labadaba. Markaa xeer nidaamyahan la sameeyey ma culays gaara sida ay ka cabanayaan dugsiyada gaarkii buu saarayaa dugsiyada gaarka loo leeyay? Mashruuc waxaan xaq loogu lahayn baa la dul saaray? Yuusuf, waxaan jeclay bulshada la wadaago bal cabashada dugsiyada gaarka ee xeer nidaamyaha ka muujinayaan iyo shuruucda ay leeyihiin wax gaar looga dhigay dugsiyadii gaarka loo lahaa iyadoo dowladdii gaarkuba ay wadaagi lahaayeen. Arrintaa bal inuu bayaamiyo.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waxaanu leenahay xeerka waxbarashada qaranka iyo siyaasadda waxbarashada qaranka. Labaduba waxaa jira laba qaybood oo ka mid ah ama laba tuduc ama laba jabtar oo sheegaya dugsiyada gaarkaa ka hadlaya. Markaa xeerkan waxbarashada qaranku markii uu soo baxay number 77/2018 ayaa waxaa laga sameeyey xeer nidaamiye. Xeer nidaamyahaasoo sheegaya dugsiyada gaarkaasa loo nidaaminayo. Xeerka waxbarashada qaranku wuxuu sheegay marka diiwaangelinta dugsiyada gaarkaa la sheegayo iyo marka laga qaadayo iyo habka loo furanayo, saddexdaa mooyaane inta kaloo dhan inay kala mid yihiin dugsiyada dowladda. Xeer nidaamiyuhuna si gaara marka labadaa laga sheego sidee lagu furanayaa ruqsadda uu ku qaadanayaa iyo siduu ruqsadda ku waayayaa marka laga reebo intaa, inta kale ee xeer nidaamyaha ku qoran waxay iskaga mid yihiin kuwa dowladda un. Waxa kuwa dowladda laga rabo ayuunbaa dugsiyada gaarkaana laga rabaa. Hadday noqoto tirada fasalada, inta dowladda inta laga rabo 45 unbaa laga rabaa ka privatekan ama dugsiga gaarka loo leeyahay. Hadday noqoto kormeerka, sida loo kormeerayo ka dowladunbaa kan gaarkaana loo kormeeraya. Habka qalabka lagu kormeerayo ama tuulka lagu kormeerayo, warbixinta lagu soo ururinayo, ka dowladda lagu soo ururiyin baa kana lagu soo ururinaya. Macalinka hadday noqoto, shuruudaha macalinka ka dowladda looga baahanya baa kan gaarkaana looga baahanya. Hadday noqoto goobta dhismaha, ma ku habboontay inay goob waxbarasho noqoto, agabkii ciyaarta ma leedahay, barxadihii, fasalladii, nidaamkaasoo dhanna si lamida sida kuwa dowladda.
Waa tahay Yuusuf, markaan ka hadlayno imika saddexdaa qodob aad sheegteen iyaga ay gaar ku yihiin, hadday noqoto furashadii sanadkii, diiwaangelinta sanadka iyo sidaan filaya canshuurtii, saddexdaa qodob ee magaca dhuntay inay kaga duwan dugsiyada dowladda, ma idinkala hadleen ama kulamada aad yeelteen ma ka wada hadasheen oo bal inay iyaga caqabad ku yihiin iyo siday u diidan yihiin?
Horta dhowr iyo toban kulan baanu qaadanay. Xeer nidaamyaha markii la sameynayay waa lagala tashaday. Xilligii Faratoon buu bilaabmay, Wasiir Cismaan buu ka horreeyay xeer nidaamyuhu. Waa lagala tashaday, intaasoo kulan baa la wadagalay, doodaa laga yeeshay. Doodihii markii hore waxaabay keeneen nama xukuntaan oo waanu madax bannaanay, laakiin amar markii dambe go'aanaanu isla gaadhnay. Waxaanu isla gaadhnay imika tusaale ahaan qodobka ruqsadda oo kale. Waxay dhaheen ruqsaddu way nagu dheertay inta waaxooday maraysaaye, waxay talo ku bixiyeen meel quraha lagu soo ururiyo. Iminkana meel quraaba lagu soo ururiyo, guddoonka waxbarashada gobolka ay ka tirsan yihiin ayaaba xafiiskiisaaba u dhammaynaya ruqsaddaba.
Ruqsadda ma wasaaraddaa bixinaysa mise meel kalaa laga doonanaya? Dee wasaaraddaa bixinaysa.
Markaa cashuurtii soo cashuuraya, laakiin maaliyadda tegeen.
Dee maaliyadda ruqsaduhu waxa leeyahay tacriifad bay wasaaradda maaliyaddu leedahay, warqadda tacriifadaha oo maaliyaddaba waa kuwa annagaska ee lifaaqa ku ah maaliyadda, golaha baarlamaankuna way ka warhayaan. Ruqsad kasta waa sanad leh, sanadkiina cashuur bay leedahay. Wixii cashuuraa annagoo cashuur qaadayaal ma nihin, wasaaradda maaliyadda ayay dee kala xisaabtamayaan oo cashuurta ka qaadaysa. Wasaaradda maaliyadda cashuurta qaada, wasaaradda waxbarashadu cashuur ka shubi mayso. Laakiin wasaaradda waxaa kaloo looga baahan yahay dee cashuurta payroll taxkii shaqaalaha, oo shaqaalaha dowladda oo payroll tax waa laga qaadaa. Marka dee hay'adaha dowladduna way wada shaqeeyaan. Wasaaradda waxbarashada iyadoo wasaaradda waxbarashada ayay haddana maaliyadda la shaqeynaysaa, hay'adaha kale amniga la shaqeynaysaa, wasaaradda amniga, bilayska. Marka hay'adihii dowladda oo dhamina dee way wada shaqeynayaan oo waxay iska kaashanayaan oo dhan way iska kaashanayaan. Markaa qolooyinka ruqsadda diidan yearlyga annagu $1na wasaaradda waxbarashadu ka qaadi mayso. Ee waxa weeye si yaroo dadbanun dee cashuurtunbay malaha qolooyinkaa yar tarisiya cashuurtunbay ka cararayaane. Dee waxaanu leenahay cashuurta war qarankuba intuu ku shidan yahayba waa intaa lagu shaqeynaya, askariga Tukaraq jooga intuu qaadanaya de waa intaa yara cashuura dadka laga ururiyo.
Waa tahay Yuusuf, si muranku uu soo koobto islamarkaas bulshadu ay u fahanto sartu halkay ka quruntay, xeer nidaamyaha marka la sameeyo ma loo baahan garyaqaankii guud ee qaranka la mariyo si uu u sharciyoobo, mise wuxuu ku sharciyoobayaa uun markaa wasaaraddu ay soo saarto oo wasiirku saxeexo?
Mee sida haddaad iminka xeer nidaamyaha aragto, markii ugu horreysay waa laga wada tashaday, laba wasiir baaba isku wareejiyey nidaamku intuu socday, waad garanaysaa. Markaa markii laga tashaday garyaqaanaa eegay, way saxeen wixii qaladaada waa laga saaray, xafiiska garyaqaanka guud baa la geeyey, wuu eegay, faafin rasmi ku soo saarayba.
Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclay in qaybtii u dambeysay barnaamijkeena inuu gabagabo kusii dhow in aan weydiiyo agaasimaha waaxda dugsiyada hoose ama dugsiyada asaasiga ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Raxmo Ibraahim Gadiid. Bal in badan waxaa lagu dhaliilaa dugsiyada dowladda dhinaca tayadoo kale, halka dugsiyada gaarka loo inta badan ay ku faanaan in tayada waxbarashadooda ay ka sarreyso dugsiyada kale. Raxmo, waxaan jeclay inaan weydiiyo bal dhinaca tayada ee sida uga shaqeeyeen dugsiyada asaasiga ah ee wasaaradda waxbarashada, macallimiinta se wax ka howlgala dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kala duwanaanshaha macallimiinta ka dhiga dugsiyada dowladdu maxay ku kala duwan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Kolley waa fiican tahay, Jacfar, oo su-aalahaas oo kale in dadku ay ka baahi baxaan. Dugsiyada dowladdu dalka waxaa ka furan ilaa 900 oo primary schools, ilaa 1000 school baan ujeedaa oo primary schools oo dowli ah ayaa ka furan, tuulo kastay ka furan yihiin. Tayo marka la yidhaahdo waxbarashada wax dhiman way jiraan, laakiin waxay private iyo public ay ku kala sarreeyaan waa wax labadaba ka dhiman xagga tayada. Wasaarad ahaan dadaal baan ugu jirnaa tayada waxbarashada. Waa tan hadda waad ogtihiin bugaagtii dugsiyada hoose dhexeyn iskuul kastoo dowladda ah la gaarsiiyey oo arday walba uu helay buugtii oo tayada ka mid ah manhajka. Marka tayo laga hadlayo saddex shay baa la eegaa: waa manhajka iyo macalinka waa iyo instructionka systemka loogu dhigayo, methodologyga. Marka labadaasi haddii aynu helno, macalinka iyo in uu tababaran yahay iyo manhajkii ardaygu hadduu isla helo, tayada waxbarashadu markaa kor bay u kacaysaa. Waad ogtahay oo kuliyad tababar macalimiin baa hadda laynoo furay oo dhowr sanaba imika shaqeysa. Macalimiinta tababarka primaryga schoolska weliba ah ama iskuullada dugsiyada asaasiga ah way kala duwan yihiin, waxbarashadooda aad bay hadda u fiican yihiin. Waxaa jiray assessment aanu sameynay isla sanadkan oo 30% public iyo private schoolskaba iskugu jira. Faraq u dhexeeyey ma jirin public iyo privateka. Marka halkaasaad ka garan kartaa ilmaha grade 3-ga laga qaadayay, ilmaha markaa dowladda jooga iyo ilmaha privateka jooga. Laakiin systemka ay tayo kusoo jiidanayaan ee waalidka lagaga dhaadhicinaya waxay tahay waa luuqadda. Midna English baa lagu dhigaa, midna Soomaali baa lagu dhigaa. Inama siinaya xeerkeenuna ilmaha luuqadiisa mooyaane asaasiga lagu soo barbaariyo. Waxyaabaha privateka ay ka ordayaan waxyaabahaasaa ka mid ah inaynu KG ilaa grade 4 aynu ka dhigno ilmaha luuqadda loogu dhigayo inay luuqadda hooyo noqoto. Sababtaa ilmo kasta oo luuqadiisa hooyo si fiican u fahmayay luuqad kale ma dhibto. Marka hal waxyaabaha ay diidan yihiin baa ka mid ah oo dee waxay isku suuq geynayaan baa annaga waxaanu ku dhignaa waa English. Marka iskuullada dowladda waxay ka tayo badan yihiin oo jiraa ma jiro. Dhinaca macalimiinta haddaynu eegno, macalinka iskuulka dowladdu waxa weeyaan macalin square teacher ah ama loogu talagalay inay toddobada xiisadood ee ay dhigaan, maxay ahayd, inay toddobada lixda cishe wax la dhigto, waa inuu macalinka uu dhigo, waa inuu toddobada maadana dhigi karo.
Marka taas waxa weeyaan halka macalimiinta ay isku weydaarsadaan waxa weeyaan kan dowladda dugsiyada sare ayaa 3 cisho iyo 3 cisho u kala dhigaya, kuwaasay in badan jiidan jireen oo dee ay iskuuladooda dhigayeen, laakiin kuwiina hadda alxamdulilah waa la xaliyay hawshoodii. Midda kale.
Markaa Raxma, waxaad ujeedaa macalimiinta dugsiyada dowladda wax ka dhiga ee primarigu waxay joogto ku yihiin iskuullada dowladda oo keliya 6da cishaba dhigaya?
Ha, sababtaa macalinkan waxba loogu talagalay inuu 6da cisho ee loogu talagalay in wax la dhigto.
Daawadayaal, toddobaadkan intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa guud ahaanba barnaamijkeena waxbarashada aynu toddobaadkan ku faaqidaynay baalka ay marayso xaaladii ka dhex taagnay dugsiyada gaarka loo leeyahay, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, iyo iyadoo xeerarkii nidaamyada iyo shuruucda kala duwan ay isku hayeen iyo sida xal looga gaari karo. Barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dhinaca sawirqaadida isku dubaridka Cabdi Cumar Jibriil iyo dhammaanba howlwadan kale barnaamijka ka qayb qaatay ku dhaafana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.